Sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Macalin, ciidamada nabad ilaalinta ah ee ku sugnaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa guud ahaanba maanta halkaasi ka baxaya, iyadoo ammaanka madaxtooyadana ay la wareegi doonaan ciidamo Soomaali ah. Ciidankan ka tirsanaa kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa guud ahaanba halkaasi ku soo afmeeraya joogitaankoodii xarunta Soomaaliya looga taliyo ee Villa Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen tan iyo sannadkii 2007-dii. ATMIS oo sannadkii hore ka hor ku howlgeli jirtay magaca AMISOM waxay ahaayeen ciidan nabad ilaalina oo Soomaaliya la keenay bilowgii 2007-dii, xilligaasi oo ay jirtay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Ciidankan ayaa ah kuwa keliya ee lagu aamino xarunta Villa Soomaaliya oo ah goob ay ku howlgalaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana ay ku yaalaan xafiisyada laga gooyo talada ugu dambaysa ee Soomaaliya. Bilowgii shaqadooda waxa ay ku soo beegantay xilli halis badani ay ku gadaabnayd Villa Soomaaliya, islamarkaana uu magaalada ka socday dagaalkii u dhexeeyey kooxihii Islaamiyiinta ahaa iyo weliba kuwii taageerayey dowladda ku-meel gaadhka ahayd. Waxay la soo shaqeeyeen amaba ilaalo u ahaayeen madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray 16-kii sanne ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo kale ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba xilliga labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidankan oo mas-uul ka ahaa amniga villadu waxay baadhi jireen cid kasta oo gelaysa gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Marar badan oo uu khilaaf ka dhex qarxay madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaashii xafiiska joogay, ciidanka ATMIS waxay ahaayeen kuwa keliya ee loo arkayey inay ka madax bannaanaayeen ismaandhaafka u dhexeeya awoodaha gudaha ku hirdamaya. Geesta kale, dad badan ayaa u arkayey in aanay habboonayn in ciidan shisheeye uu maamulo xaruntii dalka looga talinayey. Dadka sidan qaba waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo dhowaan meel fagaaraha ka sheegay inuu aad uga xun yahay ciidamo ajaaniba oo mas-uul ka ah amniga meeshii dalka ugu sarraysay. Laga bilaabo 17-ka bishan oo ku beegan maanta oo Axada, waxaa amniga Villa Soomaaliya si rasmi ah u maamuli doona ciidan ka tirsan kuwa Soomaaliya oo si weyn loo soo tababaray, waxaana 16 sanno kadib meesha ka bixi doona ciidanka shisheeye ee ilaalada ka ahaa xarunta Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa inay soo xoogaysatay awoodda ciidanka Soomaaliya, kuwaasi oo maanta soo gaadhay heer lagu aamini karo meeshii dalka ugu sarraysay. Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.